Magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya waxaa hadheeyay musuq maasuq baasan. Xog kale ayaan daawadayaal soo baxday, taasi oo 24kii saac ee ugu dambeysay dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhaar ku martay in ay kabaha la dulmari doonto musuqa baahsay ee dowladda hadheeyay. Dhanka kale, maxaad kala socotaa saraakiil cusub oo laga helay meydadkooda duleedka magaalada Laascaanood, kuwaasi oo la tilmaamayo in dagaalkii maalintii shalay ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood uu galaaftay? Dhanka kale, warbixin laga diyaariyey madaxweynaha iyo maamulka Somaliland ayaa lagu sheegay ambaba lagu soo qaaday waxyaabaha uu ka faa'iiday Madaxweyne Muuse Bixi dagaalkii 4ta bilood iyo barhka ka socday duleedka magaalada Laascaanood iyo uu dhaafi waayey Goojo Cadde. Haddaba warbixintaasi ayaa daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijka. Waxaa igala qaybgeli doona saaxiibka Shide iyo weliba Gooni oo inta badan asagu ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyay dalka Soomaaliya. Balse inaan haatana dul istaagno ee dhanka iyo Somaliland iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee aan idhaahda duleedka magaalada Laascaanood oo maalin dhaweyto uu ka dhacay. Sidaad la socoteenba waa dagaal xoogan oo sida la tilmaamayo kolba saraakiil cusub laga soo faqayo meeshii inay ku dhammaadeen. Marka bal arrintan waxaa u kuurgelayay saaxiibkay Gooni oo inta badan asagu indhaha ku hayo. Gooniyow, maxaa haddana deegaanka ka soo kordhay?
Horta Fargodow, deegaanka waxyaaba badana ka soo kordhay.
Haye.
Ninka wasiir Kaahin ahaa Gooja Cadoo caawa ku sugan yahay.
Waa ko.
Waxaad aamini karta ma ah.
Haye.
Dadka shacabka waa la wadaagi doonaa.
Haye.
Sidoo ku imaaday.
Haye.
Sargaal lagu magacaabo Cali Cawar oo Somaliland u qabilsanaya hubka culus ayaa meydkiisa laga helay maqribnadii magaalada Laascanood, gaar ahaan meesha loo yaqaano Gooja Cadde, meesha ay weliba buurta maxaa la yidhahdaa?
Sayidka miya?
Maya, buurta waxaa la yidhahdaa buurta anteenada.
Haye.
Anteenada dheer ee buurta hoosteeda ku taala ayaa meydkiisa laga helay.
Haye. Isug hadda ninkan marka Somaliland inuu ka maqan yahay ma sheegan mise mayna sheegin?
Ma sheegin ba ayaga. Somaliland qofka ka dhinto oo meesha uga tagaan buurahay kasoo daataan, weerar soo qaadaan, magaalada Laascanood weerar ay usoo aadaan.
Haye.
SSC marka hor tagto oo nimankan meesha buurahooda lagu celiyo godkooda ku daataan, wixii kasoo haran hebelaa maqan ay leeyihin, waa isku dhamaatay. Marka shaqadooda maaha. Shalayna waa tii shan qof laga helay oo iyadana sargaal ku jiray.
Dibba looma raadiyo.
Ha.
Haye.
Marka ninkan asaga naftigiisu waa nin sargaala oo maxaa la dhahaa laba xidiglo oo ragga hubka culus u qaabilsanaa Somaliland.
Waa gartay.
Marka halkaas ayay baash ku haleeshay.
Waa gartay.
Meydkiisa ay ayagana caawa maxaa la yidhahdaa lagu hayaa meesha la yidhahdo buurta anteenada hoosteeda.
Haye.
Shalayna meesha agteeda buurta meel u dhow ayadana laga helay shan qofood oo geeda geeda yaraa ku yaala buurta banaankeeda. Marka geedka asagana meesha laga helay waxaa lagu magacaaba sargaal sare oo laba xidigle inuu yahan jeclahay. Waxaana lagu magacaaba Cali Cawar.
Haye.
Waana beesha Habar Jecla asagana.
Waa ninkii hubka culus ridi jiray wey.
Hubka culus ninka mas-uulka ka ahaa waayo.
Haye.
Marka rag fara badan oo ayagana saasoo kaleeta lasoo qabanaya mar marka dambe meydkooda la helaa waa jiraan.
Haye.
Rag basaasiin oo SSC soo qabato fara badan way jiraan.
Haye.
Marka waxaa umalaysaa in SSC waxay kale sheegtay dadka shacabka ah ee maxaa la yidhahdaa magaalada howsha aan ka wadin ama waxaa la yidhahdaa caafimaadka aan ka shaqeynayn ama aan ciidan ahayn inay magaalada isaga baxaan. Magaalada meel dagaal ay noqotay. Waxaa isku soo dhex gambanaya marka dadka basaasiinta ah iyo dadka shacabka ah. Arrinta marka ku wareereen waxay dhaheen dadka howlwadeenada ah ama korontada ka shaqeeyo ama isbitaalada ka shaqeeyo ama ciidanka ku jira aagga iyo dadka howlwadeenada raashinkii wax u karinaya markii laga reebo dadka kale oon la garanayn oon shacabka magaalada ku sugan magaalada iskaga baxaan si loo kala saaro aaggina aag dagaal ay noqotay dadkan iyo waxaan in loo kala saaro.
Haye.
Marka arrintii halkaas ay maraysaa nin waa la siiyey, ninkaas meydkiisana waa la helay, waa sargaal sare. Somalilandna mar walbaba meesha waxay uga carartaa saraakiil iyo dad dhintay, wax dan ay ka leeyihin malaayigu.
Kaahin muxuu meesha ka soo doonay marka?
Wasiir Kaahin wuxuu meesha kasoo doonay khilaaf weyn ayaa ka jiray Gooja Cadde gudaheeda. Beesha Habar Jacle had kahor nin baa isheeg laga dhibaateeyey oo gaari gadiyey, waatan warkeena hore ku sheegnay. Ninkaas gaari gadiyey asagoo dhaawaca lugaha ka baqbaqay ayuu Hargeysa yaalaa. Aabihiisaa marka shal hadlay, wuxuu sheegay wiilkaasna uu dhaawacan yahay, mid kalena wuxuu yiri shan jeer oo meel oo kasoo shan meel oo kasoo dhaawacmay Gooja Cadde oo afka oo xabad kaga dhacday, gacanta midig oo ka jabay, labada lugood oo ka jabay, garbaha xabadaa kaga dhacday. Wiilkayga saasoo usoo rafaaday Gooja Cadde kusoo dhaawacmay.
Haye.
Gabar kale booliiska ku jirta ayadana had ka hore ku dhaawacantay, laba kale ayagana ciidanka ku jiraan oo ayagana maxaa yidhaha Gooja Cadde ku sugan.
Ayaga maxaa qoyskan ku ururiyey meesha?
Aabahooda SNM ahaa, asiga naftigiisa askari ahaa.
Waa ko.
Muuse Bixi dadkii la qaraaban jira ahaa. Marka qoyska waa iska wada askarba.
Haye.
Marka wuxuu sheegay in wiilkiisa meesha uu ku dhibaataysan yahay.
Waa gartay.
Muuse Biixin uu ka codsanaya in wiilkiisa dhibaatada laga daayo maadaama qaranka Somaliland u shaqeynaya.
Waa gartay.
Marka arrintaas isqabqabsigaas markuu bilowday, ciidamada ku sugnaa Gooja Cadde ee Habar Jacal way gaduudeen, maalmahan gaduudka aad u gaduudsanayeen. Marka dagaalka shalay waa lagu qasbay, waa la geliyey, doraadna waa la geliyey, ayagoo weliba diidan inay dagaal galaan. Arrintii waxay ka xanaaqsan yihiin Bishaaro Baandhe oo iyadana la xiray, maxaa la yidhahdaa wiilkaas oo asagana la dhibaateeyey oo xabsi ku dhibaateysan, maxkamad lasoo taagaya, kiiskii dadka dhinta loo haysto, waxyaaba badana isku aaday. Ayadoo intii isku aadana haddana waxaa soo korortay.
In maxaa la yidhahdaa ciidamadii ay gadoodaan. Marka ninkii la yidhahdaa wasiir Kaahin asaga ah moogtahay Habar Jecle, waxaa la yidhi meesha tag, ciidamada soo qanci. Ciidamo kaloo hore usoo watay oo Habar Jecle oo dadka beelaha ay soo diyaariyeen ayaa hore usoo watay, meesha soo gaaray Gooja Cadde caawa. Maanta dhan waa soo socday, warkeena horena ku darnay inuu maanta soo socday. Marka Gooja Cadde imaaday, shir ayuu qabtay. Wuxuu u yeeray saraakiishii Habar Jecel, wuxuu yidhi hadda wixii ka dambeeya tasiilaadkiina waa laydin dhamaystiraa, arrinta ninkaasna waa la xalinaa. Arrinta marka si qarsoodi ninka meesha kusoo gaaray, wadda qardajeexa oo dhuuxa dhoodiyad la yidhaahdo oo karakeshan ah uu ku yimid ninka wasiirka ah isagoo dhuumashaal ah.
Waa ko.
Wadada laamiga ah waxaa taagan Ara Cadeeye, nimanka waxaa dhooban oo meel banaankeeda waxaa dhooban SC oo ciidamo oo wato ninkii la dhahay Cabdimadooba aa joogo, Samakaab duleedkeeda ciidamo kala joogo dadka deegaanka ah, Og iyo inta udhexeysa iyo Ara Cadeeye ciidamo kale ku jiro.
Waa ko. Cabdimadoobe.
Marka waddadaas laamiga layskuma haleyn karo. Nuux Taane wuxuu kusoo maray yaa Allah yaa nafta oo dhowr mar dil ka badbaaday.
Haye.
Marka arrintaas marka wuxuu yidhi nin halkaan anaa ku fashilmay, waxaad soo martaa waddada dhuuxa dhoodiyad la yiraahdo, laamiga jidka karkashinga karjaxa oo aad macnaha u adag, halkaas soo mar.
Oo qardajeexa.
Halkaan ma marka dhaawacyada shalay iyo doraad la qaadayba meeshaas la marsiiyey. Marka waxaa u malaysaa in arrinta ay meel xun ay gaartay. Ninkan marka wuxuu u yimid inuu arrintan kala xaliyo, si maxaa la yidhaha dhibaatada maaragtay macnaha u xaliyo ciidamo dhexdooda ah in loo xaliyo.
Ee ciidanka gudihiisa.
Arrintaasoo meesha usoo gaaray. Marka ugu dambeyntiina waxaa leeyahay caawa shir ayuu ku jiraa. SSC na waxaa waaye koray ka waardiyeysanaysa xilaa odaga markuu baxo ama intuu ku jiraba aan duqeyn ku gurna aroorti ama markuu baxaba aan jidka u galnay, waa inaan wasiir Kaahin aan dhibaato gaarsiinaa ugu yaraan ama aan dilnaa. Qorshahaasay marka iyaguna SSC ay diyaariyeen.
Waa gartay, waad mahadsan tahay Gooniyow. Bal dhankaa iyo haddaan u gurgurano koonfurta Soomaaliya, maxaa ugu dambeeya?
Koonfurta Soomaaliya baryahan waxaa ka jira corruption.
Haye.
Saraakiilaa lasoo xiray, kuwo kale waa lagu daba jiraa, kuwo kale qabiilkooda la dabagalay, lacagtii la daldalaya.
Haye. Haye. Bahashii dhag yartii baa la daldalahayaa. Haye.
Rag Farmaajo waqtigiisa la shaqeyn jiray haddana dowladdan jaanis ka helay, laba shaqo isku helay.
Waa kow.
Marka ayagoo shaqada hore dowladda hore la soo shaqeeyey iyo haddana dowladdan jaanis ka heleen.
Haye.
Marka jeebku shubashadii aa badatay.
Haye.
Marka hadda qayb ka mid a waxaa leeyahay waxay u goosteen qabiilaadka dabada la galeen, kuwa wadankii ka baxeen, kuwa maxkamadda lasoo taagay waa la xiray. Arrinta marka saas isku dhexmeeraysanaysaa.
Haye.
Marka arrinta ciidamadii iyo saraakiishii maaliyadda iyo wixii o dhan la dabagalay, ilaa dhowr iyo labaatan hadda lasii maraa corruption loo xiray.
Haye.
Kii elaboorkan waa tawaagi baxsaday, wadanka oo gaaray hadda dowladda raadinaysaa.
Waa run.
Waxaa la yidhaha haddii oo corruption lagu helo Xasan Maxamuud, xataa hanti dhowraha qaranka uu sheegaya oo waxaa la Xasan Sheekh corruption ku jiro.
Haye. Laakiin hanti dhowraha laftigiisa waxaa lagu leeyahay waaba ninka ugu darba bahasha ee xafiiskii uu de xoogiis u laabana wuu ka bootinaya, kii kalena xafiiska aan xoogo u laabinna waxa weeye ka soo arrintan maxaa ka jira, Gooniyo?
Asaga dee hanti dhowraha naftigiisa wax la xisaabtama loo baahay, ilaa baasha moogtahay, baasha waraan moogtahay.
Ama hadal liwey wey.
Ninka hanti dhowraha naftigiisa wax kasii sarreeyo ma jiro moogtahay.
Iyo wax la xisaabtama baaye. Waa runta.
Waa hanti dhowraha qaranka, asaga maaliyaddii wixii kormeeraya moogtahay.
Waa run.
Kormeerka marka hadduu asaga naftigiisa wax cunayo, ugu dambe mara uun fashilmi doona, in la bedelay noqona.
Guddi kor beeraa loo baahanya laftiisa. Waa saas.
Marka xalkiisu waxaa waaye hadduu hanti cunayo waa in la bedelo, maadaama saraakiisha yaryarka iyo noocyada hoose hoose dhanba oo lasoo sheegay oo dabagal lagu hayo.
Waa saas.
Hadda waxaa la sheegaya xafiiska ra'iisul wasaaraha dadka ka shaqeeyo in dabagal lagu hayo. Wasiirka maaliyadda waa laga soo dhamaaday, dekada iyo alboorka waa laga soo dhamaaday, saraakiila laga soo xiray.
Xan kalaa soo baxaysa, ra-iisul wasaaruhu hadda waagi hore ma aqoonin baa la wadaad buu ahaa, hadda wuu yar bartay baa la bahash, maxaa ka jira?
Dee ra'iisul wasaarahan iyo arrintaas kuma degdegi karno. Ra'iisul wasaaraha waxaa la sheegay inuu nin wadaad yahay, nadiifana yahay.
Waa wadaad baa la yidhi, baryihii hore aad buu isaga ilaalin jiray, laakiin rag baa barhayaa la yidhi bahasha.
Laakiin dadka waa dhici kartaa oo bini aadan waaye, laakiin inta badan dadku waxay sheegaan Xasan Sheekh iyo maxaa la yihahdaa ninkan la yihahda Xamse inay corruptionka ay ku yar yihiin, laakiin boqolka dadka lugaha ay kula dhex jiraan inay dhiiqan yihiin.
Xamse. Laakiin kuwa ka hooseeya. Waa gartay, ee ku hareereysan.
Matalan hadda Xasan Sheekh Maxamuud ragga beesha oo hadda uu ka dhashay Hawiye ayaa inta badan xilalka haysto.
Waa run.
Dadkaasna waxaa waaye beesha Hawiye dadka ka dhashay waxaa waaye waxaa ku xiran ganacsata Hawiye ah oo markaasi raba in maxaa la yidhahdaa ganacsigooda canshuur la'aan ugu soo dego ama in si kale loo bixiyo, laaluusyo bixiyo, dowladnimada inay horumarta diidan oo markaas dhaqaalo badan cuno, laaluushna ku bixiyo in dowladnimada curyaanto ama maxaa la yidhahdaa in waxa ay rabaan la soo degaan.
Waa gartay. Howlahoodii oo nin walba kala socoto.
Raggaasaa ku xiran. Rag badan oo Xasan Sheekh Maxamuud aaminan waxaa laleeyahay dhiiqa lagu hawgelin doonaan oo baasha seeta u kala gurayaan. Marka baasha aniyahow waqtigana uu iska dhamaan doonaa, adduunkana asaab iska dhamaan doona. Haddaa maanta aad lacag yar aad shilmaad dhaafsato ama hal guri dabaq aad ka taagato Xamar, gurigaas musiibo isaga imaan doonto. Hadda ninkii la dhahaya 30 jir iyo 30 milyan, isagoo waxba aqoonin oo baadiye ka yimiday, dowladda Xasan Maxamuud oo hore iyo Sheekh Shariif oo jaanis ka helay, siibatay Xasan Maxamuud oo marka dambe qadarasada Turkiga oo gacanta ku dhigay, halkaasuu lacag ka helay. 30 jir 30 milyan oo ahaan jira, 30 jir 60 milyan oo hadda maraya. Marka baashi niyow xaaraantu maray bulaashaa. Dadaa waxay dhihi jireen dadka 30 kale ku darsaday, 30 jir 60 milyan oo hadda maraya.
Oo 30 oo 30 kaluu ku darsadayba. Hay. Haye.
Gabdhihii qashin camal oo furaya, weligiisna dee ilmo ma dhalina la yiri.
Ma ninku? Ha, xaggaasaa laga casiibay marka.
Xaggaasaa laga asiibay bahasha.
Haye.
Marka haddaad adigu mar xaaraan lugaha la gasho, meel xunay kaa asiibaysaa.
Waa garta.
Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho, laakiin fashil ayaa ka jira meeshaas ninka la yidhaha Fargodob.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ninka lagu magacaabo Shide iyo weliba Gooni oo inta badan ka faalo.
Waxaan galaynaa arrintii Muuse Bixi oo warka qodobkan ku darno mogta.
Haye. Muuse Bixi. Waa garta.
Muuse Bixi muxuu ka faa'iiday 4-tii bilood ee dagaalka socday?
Haye.
Muuse Bixi dagaalkii 4-tii bilood, 5-ta bilood ku dhow socday waxba kama faa'iidin.
Ko.
Wuxuu ka faa'iiday in dad shacab ay dhamaadaan oo reer SSC ah. Wuxuu kaloo ka faa'iiday in ummadda Soomaaliyeed ay asaga dhibsato ee nacaan. Wuxuu ka faa'iiday in 3000 oo ciidamada Somaliland ay dhimato, 5000 ay dhaawacanto, maalin walbana ay dad cusub oo Soomaaliyeed sii dhimanayaan. Culeyskaas waxaa keenay Muuse Biixi Cabdi. Shalay wuxuu isku dayay dora dagaalka uu qaadayo hore, warkeena horna ku sheegnay inuu 26-ka Juun intaan la gaaray uu weerarayo 10 maraan sheegnay. Dadku waxay isdhahayn raggaan beena sheegaya. Weerarka shalay doraad waa arkaysa siduu u dhacay. Marka Muuse uu ku fashilmay inuu joojiyo 26-ka Juun, inuu kahortago horta bataatan waa ku fashilmay. Arrinta marka ceebta u keento waxay tahay isagoo 32 sano ciidamo dhisanaya oo gantaalada aragta soo bandhigaya oo waxaa aragtay ciidan idbabaad wato, inuu maxaa la dadkii deegaanka reer SSC uu ka adkaan waayo. Wuxuu leeyahay argagixisaa meesha ku jirto, meeshan waxaa ku jiro dhibaato kalea ka jirto, waxaa waaye Puntland ku jirto, ciidamada BMBSF balaaya lasoo arooriyay meesha lasuu keenay, balaayo dhana meesha ku jirto. Marka nin magaaladii oo ninkii ka baqayaaba inuu magaalada qabsado intuu meesha isku dayi lahaa ama inuu horumar ka gaaro magaaladii iyo macnaha oo ka baqaya, wuxuu leeyahay meesha dhibaa jiro. Xal wuxuu ku calcalay in maxaa la yidhaha wada hadal ogol yahay, xaaladda aysan toosnayn, mar walbana uu iska wada hadal uu rabo, laakiin dadka reer SSC ay diideen wada hadal. Reer SSC waxaa u muuqato inay noqdaan maamul madax banaan, qaatumisid ku dhawaaqaan, geed dheer iyo geed gaabna u fuuleen, dadkoodii, saraakiishoodii, ciidamadooda waa u dhamaadeen, shacabkooda waa u dhamaaday, qax way la kulmeen. Dadka marka inay kugu darsamaan ama ay kula heshiiyaan ama kula wada hadlaan ma suurageli kartaa? Welina madaafiicii taangiya ku dul haysaa. Muuse Biixi waxaa leeyahay waa ku ceebaysan tahay, Laascaanoodna waa ku fashilantay, meelo kaloo fara badan oo siyaasadda iyo xagga mucaaradka iyo xagga doorashooyinka waa ku fashilantee, meesha iskaga tago iscasil.
Kusoo dhawow istuudiyaha, kusoo dhawow. Sida caadada inoo ahayd baa wararkeena waxaan ku bilaabi doonaa wararka naga soo gaaraya dalkaasi Ethiopia. Marka haweeneydii ugu sarreysay guddiga doorashooyinka ee dalkaasi Ethiopia oo dagaal siyaasadeed in dhawaalaba uu kala dhexeeyay kooxda TPLF ayaa maanta iscashishay. Warbaahinta Ethiopia iyo guud ahaanba dalka Ethiopia aad baa looga hadalhayaa haweeneydan oo miisaan culus ku lahayd dalkaasi Ethiopia. Dhanka kalena waxaa la tilmaamayaa inay ahayd gacanta midig ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Marka bal arrintaasi nooga dhaco, dagaalkeedu xaguu ka bilaabmay iyada iyo TPLF?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Faragodow. Birtukan Mideksa waxaad moodaa in ay jab aada u culus ay kala kulantay dagaalkii ay la gashay xoogaga TPLF.
Haye.
Haweeneydan waa guddoomiyaha komishinka guddiga doorashooyinka.
Haye.
Naagtan, sida aan wada ogsoonnahay, waa naag dagaal culus la gashay xoogaga TPLF ilaa waqtigii ay TPLF ay dagaalka culus dowladda Etoobiya kula jirtay, ilaa heshiiskii TPLF ee weli xaaladiisa ay ka taagan tahay dadweynaha Etoobiya. Naagtani qayb libaaxle ayay ku ahayd sidii TPLF loo soo xerogelin lahaa ama TPLF gebi ahaanba saaxada looga tuuri lahaa. Islaantani taariikhda haddaan waxyar dib ugu noqono, waqtigii ay TPLF 27 sane ee dalka Etoobiya ay ku amar taagleynayeen, islaantan waxay kamid ahayd siyaasiyiintii sida weyn dhibka loogu geystay ama dalka laga musaafuriyey ama xabsiyada dhaadheer loo diray ayay kamid ahayd. Kadib waqtigii Abiy Axmed uu dalkan gacantiisa ay gashay ayay dalka dib ugu soo noqotay, iyadoo Abiy Axmed waqtigaas
Marka ma Yurub bay u carartay oo see ahayd?
Haa, dalka dibadiisa waqtigaas u cartay 2010kii, iyadoo si cafisa intii loo sii daayay ayay dalka si dhuumaala kaga baxday. Muddo dheer bay kadib markaa dalka dibadiisa ay ku maqnayd. Kadib waqtigii Abiy uu xilka qabtay ayay dib ugu soo noqotay dalka, iyadoo Abiy wax kasta oo aan dhaho xoogaga TPLF ay ciqaabeen dalka ay waqtigii dib usoo wada noqday oo siyaasi ah oo dalka dibadiisa dib uga cararay si ay xoogaga TPLF ay uga argoostaan markay arkeen TPLF iyo dowladda Ethiopia inuu dagaal culus u dhex maray. Marka naagtan waxay ahayd guddiga doorashooyinka dalka doorasha ka qabatay. Doorasho adoo aan la dhihin, laakiin adoo doorasho markaa Abiy un igu shubay ahayd oo isagii ayada Abiy ay isla shaqaynayeen ayay dalka doorasho ka qabatay. Kadib khilaafkan hadda iyo iscasilaadeeda wuxuu ku yimid markii TPLF hadda heshiiska lala galay ayaa xoogaga TPLF waxay ugu dhawaaqday in ay yihiin dad yar oo naf lahayn oo tabar daran oo loo baahan yahay in ay gacanta dowladda ay hoos yimaadaan, iyadoo xisbi ahaantii iyo awoodoodii hore aan meesha kasoo qaadan, kuna sheegtay inay qowleysato hore ahaan jireen. Kadib TPLF waxay ku tiri: isa soo diiwaangeliyey idinkoo ahaa xisbi cusub oo laan BB ka tirsan ah oo makala saldhiginu yahay. Xoogagana intaa way ka qabweynaayeen, waxay dhaheen anagoo TPLF ah oo Etoobiya oo dhan aan soo xukumi jirnay, isa soo diiwaangeliyay waxay ka dhigan tahay dhaheen dib usoo dhasha inigoo dhalada ilmo cuyaa. Marka waxay dhaheen ilmaha waxay ku qiyaasay ayagu marka ayagu waxay tilmaam kusoo qaateen ilma cagabarada inaana hadda caga adoo weyn, waxay dhaheen 40 jir ah haddii lagu maanta ilmo yaro xalay dhashaa lagaa dhigay oo gurguuranaya kolle istaaga kolle kufaya, goorta aad adkaatay xubnahaad intay adkaadaan ay cagahaada iyo tiirashaadu si weyn u istaagaan waqti bay qaadan bay dhaheen.
Marka annagu waxay dhaheen xididadanadi aad bay u adkaysteen, 40 jir baan nahay, meesha ragga ugu xooga badnaa baan nahay, suurtagal maa bay dhaheen in lagu celiyo gurgurad iyo hadda isa soo yeegyeegleela, wax suurtagal ma wax soconaya noo sheegay dheheen. Abiy Axmed waqtigaas arrintaas wuu ka gaabsaday. Ayadiyo iyagu markaa hawada waxay isu mariyeen hanjabaado aad u badan bay hawada isu mariyeen, ayaduna ay ku dhaaratay inaad noqonaysaan laan ka mid a BB gurguradka aad sheegaysaan ilmo yar hadda cagabara inaad ka soo bilaabaysaan iyo wacad ku martay.
Waa gartay. Iyaguna waa kuwii bayaanka soo saaro oo Haye.
Ayaguna waa kay bayaanka soo saareen. Ayaguna waxay ku dheheen annaga laba mid maa noo furan bay dheheen, inay xisbi ahaan TPLF naloo diiwaangeliyo oo annagoo TPLF aan Itoobiyada kale aan ka raadsano siyaasadii laamo kale aan ka raadsano, annagoo deegaanada dhan aan xisbiganaga u dhaadhicinayno oo dad annaga nagamid a xisbiganaga.
Mhm. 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 Mhm.
TPLF horseeda waxay rabtaa inay noqoto xisbiga keliya BB la tartamo.
Mhm.
Mogta xisbi BB la tartamayo kale ma jira mogta oo awood leh.
Waa kow. Waa kow. Waa gartay.
TPLF waa niman xiniyahooda fuulay.
Mhm.
Waxay rabaan inay noqdaan xisbi awood leh oo TPLF la dhaho oon Barwaaqo ka tirsanayn.
Mhm.
Barwaaqo ogow kama tirsano.
Mhm.
Waxay samayn karaan dad Soomaaliya u yeedhi karaan hadda.
Mhm.
Hadda marka la diiwaangeliyo qorshahan kolley qorshe la diiwaangelin buu ogyahay inay guuleysteen baana iska cadbilaanta hadda saansaanta qaabka u socoto.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxay samayn doonaan Canfar bay u yeedhi doonaan siyaasiyiin Canfara.
Mhm.
Waxay leeyihiin laan waxaa tihiin xisbiga TPLF oo Canfar ku nool oo doorashada ka soo galaysa oo siyaasaddu halka ka wadaysa oo afka TPLF ku hadlaysa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Soomaali bay u yeedhi doonaan, waxaa tihiin xisbiga TPLF, laan TPLF aa tihiin oo Jigjiga waxaan arki doonaa calanka TPLF la babinayo, xisbiga TPLF qayb Soomaali oo TPLF tahays yaan arki doonaa maalin dhow.
Mhm. Mhm. Hadday quman yihiin madhaala babin ma hayaane.
Waa arki doonaa arag. Soomaalida waxay dhahaan nin adduunka nool maxaa aragti ku laan qorshaha saasa socda.
Haye. Haye.
Axmaaray ka diiwaan gelin doonaan, Oromay ka diiwaan gelin doonaan.
Haye. Haye.
TPLF waxay ku dagaalamaysa waxaas baa.
Mhm.
Hadda waxaad moodaa TPLF inay Burtukaan ka guuleysteen.
Mhm. Way is casishay marka.
Iscasilaada waan soo socdaa.
Mhm.
TPLF iyo dagaalku waa weli ku jiraa mogtahay qaabkii ay TPLF naagtan uga guuleysteen.
Mhm. Mhm.
TPLF markay hanjabaadaha hawada isu mariyeen, ayaguna dheheen annaga suurtagal ma ah qorshahaas inaan sameyno, ee hawada isu mariyeen.
Mhm.
TPLF markay waraaq degdeg ay qodeen, waxay u qoreen dalalka reer galbeedka iyo cid kasta oo dhexdhexaadintooda shirkoodii Pretoria iyo Nairobi ka qayb qaadan ayay u qoreen.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxay dhaheen qodobkii koobaad dowladda Itoobiya way fulin lahayd.
Mhm. Mhm.
Arrintii TPLF dowladda Itoobiya tallaabo mayna rogin.
Mhm.
Beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa inaan Itoobiya dhaqaale la siinin.
Mhm.
Wax dhaqaalo Itoobiya loo fasaxayo ma jiro ilaa heshiiska la hirgeliyo.
Mhm.
TPLF dalalka Mareykanka, Midowga Yurub iyo caalamka iyo Afrika, Midowga Afrika dhan bay la hadleen.
Mhm.
Abiy Axmed baa lala soo hadlay marka.
Mhm.
Abiy Axmed waxaa leeyahay horumar oo horsocod ma lahayd baa leeyahay.
Mhm.
Neew hawshaadu aad bay u taagan tahay, weli dagaal baad yaad u sacabatumaysaa. TPLF soo heshiis baan kala dhex dhignaa. Qodobada ugu muhiimsan TPLF waxay inay xisbi ahaanteedii iyo dhaqaalaheedii iyo lacagtii laga xayir in dib loo soo celiyo, in bangiyada dib loogu fasaxo, inay xisbi ahaantoodii dib loo furo.
Mhm. Mhm.
See wax u jiraa?
Mhm.
Abiy gacmuhu ka tagtay, beri baan ka ahay waxa arrintaas Birtukaan buu yidhi, beri baan ka ahay inaan TPLF xisbi ahaan u diiday, beri baan ka ahay buu yidhi.
Mhm. Mhm. Haye. Mhm. Habartaa ku taagan buur.
Habartaa ku taagan buu yidhi.
Haye.
Beesha caalamka habartay la soo xiriiran, habaray sadartaa baa la yidhi, dembiilayaashan kugu daraa liiska dembiilayaasha.
Haye.
Dee arrin su'aalaha xukumay tiri iyadana naanu kuma xukuma buu yidhi, meeshaad ka bixi ka bax.
Haye. Haye. Haye.
Saasay xilligiisa gaacsi.
Marka waxaa lagu maqaalaa inay tidhi anigu nimanka haddii mar xisbi loo aqoonsanayo waa iscasili.
Waaba kaa say soo waa saas.
Haye, ra'iisul wasaarahuna yidhi naa meesha dhaaf.
Waxay tiri aniga haa aniga waxay tiri haddiiba TPLF la soo celinayo oo TPLF oo burar wadato oo xisbi TPLF aan ku dhawaaqaysa oo guddiga doorashooyinka qayb ku darsan doonta oo afka TPLF ku hadlaya, meeshaa waxba ima yaalla bay tiri.
Haye. Mm. Mhm. Mhm. Haye.
Anu qorshahan shaqada waxay maxay tiri inaan TPLF la dagaalamo, inaan TPLF baabiyo, inaan saaxada ka saaro ayuu qorshahaygu ahaa bay tiri.
Mhm.
Inayna doorasho iyo ajenda dambana TPLF ayna ku imanin ayaan u socday bay tiri.
Mhm. Mhm.
Laakiin hadda haddii arrintan saa dhacday oo Abiy Axmed oo bohol iga tallaabsaday, xilka waa iska casilayaa bay tiri.
Mhm.
Saasaan laga guulaystay. TPLF-na waa lambarkii koobaad ee meesha ugu sarreysa dalka ay ku guulaysteen waay.
Waa gartay.
Maanta guddi doorasho ma jirto Itoobiya.
Waa gartay.
Ninka la soo magacaabi doonana ama shakhsiga iman doonana wuxuu noqon un shakhsi TPLF ka hibaystay, maadaama naagta adag awoodda lahayd ee waxay doonta samaynaysa, waxay doonta baabi'inaysa, saa loo galay.
Mhm.
Abiy Axmedna far ku soo fadhiisa la yiri, asna wuxuu noqon in TPLF say rabta u sameeyo.
Mhm.
Doorashada soo socota Itoobiya TPLF say rabta u dhacaysaa.
Mhm. Waa gartay.
Oo kaas.
Bal doorashada horta hala gaadho shidow. Haddaan u dhaadhacno dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, maanta dowladdu dhul bay qaybinaysay. Waxaa loo qaybinayay saraakiishii ku dhimatay gobolka Afdheer markii ay soo galeen kooxaha Al-Shabaab. Waxaa la yidhi haweenkoodii iyo eheladoodii baa dhul la siinaya, gaar ahaan weliba haweenkoodii aan dhahnay iyo ciyaalka ay ka tageen. Waxaa lagu wareejiyey dhul maguurta oo aad muhiime ah oo weliba magaranaysa istaraatiijo meel fiican ku yaalla ayaa loo qaybiyey, waana 170 bay dowladdu ku sheegtay. Kuwii gobolka City ku dhammaaday, gaar ahaan galbeedka, iyagu budh baaba lagala daalayba haweenkoodii. Arrintaa balka hor.
Jigjiga xaalad aad u cakiran baa ka taagan.
Kow.
Kacdoon dadweynaha ka qarxi doona.
Kacdoon waa Liyu Booliska waa oo ciidanka ah Haye.
Oo kacdoon xagga Liyu Booliska yaa ka kici doona. Oo welina bahasho qayaxan ah.
Haye.
Deegaanka Soomaalida sidaan wada ogsoonnahay, ciidanka Liyu Booliska intay jireen dagaalo badan bay soo galeen.
Haye.
Haba ugu badnaada dagaalada culus ay ka galeen gobolka Canfarta iyo xuduudaha Soomaaliya. Dowladda deegaanka Soomaalida tallaabo waxay qaaday keeni doonta iska horimaad u dhexeeya hay-adaha amniga iyo dowladda. Dagaal aan la mahadin doonin oo cadaalad darrada ku jirto ayaa qarxi doona. Dowladda deegaanka Soomaalida maanta waxaa iskugu yeedhay dad lagu sheegay 170 qof oo la yidhi waa saraakiishii iyo saraakiil xigeenadii ku dhintay dagaalkii gobolka Afdheer ee argixisada lala galay.
Haye.
Waxaa xusid mudan dagaalkii ka dhacay galbeedka City ee korneelada.
Horta Maxaa la siiyey marka? Bal nooga dhac.
Boosas ay xere ay ciidamada Liyu Booliska lahaayeen oo madaxtooyada sida uga fogeen yaa ciidamada Liyu Booliska laga saaray.
Haye.
Ciidamada Liyu Booliska waxaa la yidhi boolis laatiin xeryihii booliska la geeyey iyo xeryo kale oo markooda hore adu ka baxsanaa ayaa lagu ururiyey. Waxaa la yidhi xeradan waa hanti maguurta ah, waa xero dowladeed, waa dhul dowladeed, maanta inigaa inala qaybinaya, calaa boos baa loo siinaya. Haweenkan lasoo ururiyey waa haween laga soo ururiyey Afdheer, Daawa, Liibaan, gobolada Gobolada dhan baa laga soo ururiyey.
Gobolada oo dhan. Haye.
Sida ayagu dowladdu ay dheheen waaye.
Haye.
Laakiin waan arki doonaa jawaabo ka imanaya oo dhowaan dadku ay arrintaasi ay ka jawaab celinayaan, waan arki doonaa.
Haye.
Marka dadki waxaa la yidhi boosaska inala qaybinaya waa dhul dowladeed, dowladdan baana bixinaysa boosaskaas. Ruux walbana saa doontaad ka yeeli kartaa. Booska maanta marka lagu siiyo waad gadan kartaa, xor waxaa tahay inaad gadato, xor waxaa tahay inaad dhisato, xor waxaa tahay saa doonta inaad ka yeesho.
Haye.
Arrintaa markay arrintaas ku timid, qof ka mid ah dadkaasi oo gobolka Daawo ka yimid xogta wuxuu noogu sheegay in ay haween ka mid ah oo gobolka Daawo ka yimid oo nimankooda halkaas ku dhinteen loo sheegay idinkoo Daawo jooga oo dadka beeraley ah inayna maanta suurtagal ahayn bay dheheen inaad Jigjiga oo boos nagsi aad dhisataan, suurtagal maaha.
Marka gata.
Gata.
Haye.
Dowladda haddana dib iniga gadi oo dib haddana dib usii gadaysa, usii becgeynaysa.
Haye. Haye. Haye.
Marka dadka lacag adoo booska laga yaabo inuu waqtigaa joogin ayaa dadka la siinaya oo lee booska waa laga gaday.
Haye.
Ganacsatada haddana imanaysa, ganacsatada dib u gadanaysa.
Haye. Haye.
Marka waa dhulka dhul dadweynaha la xaraashaya.
Waa Waa gar.
Waxan waa xaraash. Xaraash caadi ah waay. Maama Daawo ka timid miskiina waxaa la leeyahay 200, 300,000 qaado oo bir.
Haye.
Booskaagi baa lagaa siiyey.
1 malyan buuna joogaa.
1 malyan buu joogaa.
Haye, iyo ka badan.
Haa.
Haye.
Marka waxa dhulka xaraashanaya ee gadanaya waa dowladda dhexdeeda. Musuqa waa qayb ka mid ah musuqa iyo hantiboobka.
Waa wasiiradii iyo wasiir ku-xigeenadii rag ay u samaysteen baa ayaa waxaan samaynaya. Haye.
Wasiir ku-xigeen baa iman, wuxuu leeyahay booskan aan gatay.
Haye. Haye.
Waa aad ugu soo hawdhow, wuxuu dhahay in rabo booskan anaa iskale.
Shan boos buu isku darsanaya.
Shan boos isku darsanaya oo 200,000 ku gadanaya.
Haye. Haye.
Marka waa arrin waa musuqii reer magaalaysan waay.
Haye.
Haddana midda xusida badan waxaa waaye saraakiishii, korneyladii, janaraaladii ku baaba'ay ee gobolka City, haweenkooda waxaan ogsoonahay ayagoo wada oynaya in guryihii laga saaray.
Haye.
Guryihii ay dowladdii Cabdi laysiisay ayaa xataa laga saaray.
Arrinta marka aan kaa dhexgale.
Iska daa guri la siiyey, guri loo dhisay, guryo laga saaraa jirta. Dad saraakiil ku dhamaatay galbeedka City, haweenkoodii iyo ciyaalkoodii banaanka agaabta loo dhigi jiray oo xataa ayagoo oo oynaya oo muuqaalo laga haya ay media ka buuxaan.
Arrintan ah ee inay dib u iyagu u iibsanayaan dowladdu ee aan naftaada ka qaado naftaada u qaada, maxay tahay arrintaas?
Arrintaas waa musuqa deegaanka la degay qaybo ka mid ah. Hadda maanta warre ku galeen oo leeyihin dadkan guddoonsiinaynaa, berrina nin kalaa dhisanayo dowladda dhulkii.
Waa gartay. Saraakiisha marka iyaga ku dhimataan u imaano, kuwii ku dhintay galbeedka City ku dhammaaday, maxaa iyaga laga dabacsan yahay?
Dadkii galbeedka City wax la hadlay male.
Bur baa lagala daalay.
Budh baa haweenkooda laga dalay, ciyaalkoodii guryaha laga soo saaray, guryihii ay dowladda ku jireen ayaa laga saaray, ayagiibaa bannaan ee shirac ku wada jira.
Haye.
Xataa xaggeed ka timaada lama dhihin.
Haye.
Marka waxay caddaynaysaa ninka Shabaab la dagaalamay ee deegaanka iyagoo la dagaalamayay iyo ninka Niman meel kasoo duulaya iyo ninka Canfaroo soo duushoo dagaalamayay inaan isku mid ahayn.
oo weliba niman meel ka soo duulay ah. Laakiin dee Canfarta Waa nin Ethiopian.
Canfaray waxay lamid tahay waa Canfar, waa nin Etoobiyaan.
Haye. Haye.
Marka xaq ma leh dad Canfar deegaan ka difaacdo iyo dad Orma ka difaacdo, xuquuq ma leh.
Haye.
Waad khaldan tahayba, nin Etoobiyaan dhulkiisa ka celinaysaa lagu leeyahay.
Waayo Canfartu way ka Etoobiyaansan yihiin Soomaalida.
Way ka Etoobiyaansan yahaa.
Haye.
Haddaad nin Soomaaliya la dagaashana waxaa tahay wadani.
Haye.
Waa kaas.
Bal waayahay, qodobkaasi intaas baan daawadayaal kaga gudubaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin labadiinuba daawadayaal. Barnaamijkeena faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe u kulmi doono midkan mid la mid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.